Maasha Allah, Muqdisho cadeeyaan joogaan kulaha, sii caano geel iyo hilba geel cunaay, waa caddaadaan kulahay.
Maaliyay waa lay dili.
Afkana waa i balasan yahay, gacantana waa i xanuune.
Dhaqanka qowmuluudnimada iyo inay isku tagaan dadka jinsiga ayuu ku faafin jiray baraha bulshada, gaar ahaan barta uu ku leeyahay TikToka. Ninkan aan ka hadlay waa qowmuluudka. Waxa uu fadhigiisa ahaa dalka Mareykanka, laakiin markii uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, muxuu la kulmay? Waxa uu la kulmay dharbaaxyo iyo weliba jirdil uusan marnaba filaynin. Haddaba daawadayaal, intaanan u gudagelin muuqaalka, ayaan jecelahay aad subscribe inoo saartaan, gambaleelkana aad furataan, si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaba maalmahanba aaladda laleeyahay TikToka waxaa ka socota wax la yidhaahdo dhaqan bi'is ama dhaqan dooris. Marka aad fiiriso muuqaalada aan lagu aqoonin ee Soomaaliya dhex wareegaya. Haddaba shaksigan idiin muuqdo waa shaksi inta badan faafiya inay isku tagaan dadka isku jinsiga, islamarkaana faafiya dhaqamada qoomuluudka, kuna faafiya aaladda uu ku leeyahay barta TikToka, ayaa Xamar soo gaaray. Markii uu soo gaarana waxa uu la kulmay jirdil, dhibaato iyo weliba waxyaabo uusan markaasi uusan filaynin. Haddaba ninkan iyo qaabka loo dilay iyo sida uga sheekeynayo dhaawaca soo gaaray iyo sida uu ugu faraxsan yahay inuu Xamar soo gaaro ayaan jecelahay inaan idinla wadaago, maadaama shaksigan uu ahaa shaksi ku caanbaxay faafinta dhaqamada xun sida qoomuluudka iyo inay isku tagaan dadka jinsiga. Ujeedka ugu weyn ee Muqdisho usoo gaaran uu ahaa si uu markaasi u faafiyo dhaqamada ku salaysan waxyaabaha fawaaxishta. Haddaba qaabka loo dilay iyo sida uu dhibkiisa uga sheekeynayo, saaxiibayaal, nala daawada.
Maasha Allah, Muqdisho cadeeyaan joogaan kulahay, sii caano geel iyo hilba geel cunaay, waa caddaadaan kulahay, si jaad cunayna waa caatooy, waa cacaatooy aan ku dhahay. Iya, Muqdisho bay waa qaataal dadka maxay nal.
Soomaaliya iisoo duceeya. Afkana waa i balasan yahay, gacantana waa i xanuune. Hadda daawaa lee marmaayo. Soomaaliya iisoo duceeya. Wadankeedii hooyasaa leegu bogdhawa.
Soomaaliya waa lay dili. Niman baa i dili hoteelka hortiisa laygu dili, masaajidka aad soo dukaanahay soo cibaadaysa. Dalkeeda hooyaa laygu dili, hadda booliiska ag jooga.
Waa baabay, waa isjijibi. Soomaaliya saa ii gasha xaq miya? Guulaysiin baa le waxaa heesaa ii qaalaha caafimaade.
Daahay Calasow waa kuwii u kala danaaninaya fanaaniinta oo gabay ka timaaya Somaliland. Waa wadan oo dhisan Somaliland oo nabad lagu wada joogo oo barwaaqaysan. Soomaali way dhaantaan hawiyahan qalbiga iyo maskaxda ka xanuunsan way dhaamaan. Maasha Allah, dalka Somaliland waa dad nabad ah oo dalka ku nool. Way Daahay Calisow qabiilista buu ahay. Bal maanta maxaa haasaa daahayow kuwii u danaaninaysa? Ilaahay usigaa weynay, usigaana waasac ahee. Maanta maxaa haasaa ama kuwii u danaaninaysa? Maanta geeri baa dhex taala oo oohin baa dhex taala. Waa Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsado, habiyo, Ilaahay ka cabsado. Dad iyo duunyoba waa dhammayseen, dad iyo duunyoba waa dhammayseen. Dadaa i dhahay, maxaa lahaaye, gudahaada na tusi qolkeeda. Waa kanaa, aniga qolka aan deganaha waa kanaa, waa kanaa qolkeeda, waa kanaa qolkeeda, waa kanaa. Maasha Allah, ilaa busqusha ilaa beel walba fiisada qolka waaye qolkeeda, macala musqusha, macala meel walba waan tusinaya. Inta waa qolkeeda, inta waa qolkeeda. Waa iska wasaq, hadda baan kasoo kaca aniga, ma ii waxaasna, waa iska wasaqsan yahay. Marka inta waa qolkeeda, waa inta waa meeshii kabaha iyo waxyaasha dhan dhigta. Maasha Allah, intana waa qol kaleenta. Qolkan waa qolkii martida, waa qolkii martida. Qolkaaleeta marti iyo waxaas baa ii jiifata, walaalayaal. Maasha Allah, musqushaana waa musqushii oo maxaa lahaaye oo martida waaye. Beesa waa musqushii, waa alla indhahaasoo kala qaada. Anoo sambada korkeeda joogo, guri aada u qurux badan ku dhex jiro, markaasaa la dhaha guryahan waa guryahaada dhabta, waa xawaalahaada dhabta, udgoonkii caafka ka baxaaya. Alla ninbaa dukanayda xawaalkeeda iyo qoyn Soomaaliya intaas balan ale.
Jismiga ka gariiray oo korka dhanaa i gariiray oo dhulgariir baa igu dhac migii arka codkeeda iyo masabadihii Ayuubkaay laskosaay ama caatimaha meelaha wareejina. Nin baa iisoo gala, Ayuubkaay iska soo dhig oo laafkeeda iga soo cay, habeen kacay. Ayuubkaay walaalo igalaal ahaa. Soomaaliya, shaydaan baa i galay, naag shaydaan baa i gashay. Beged caanaan ku qabaysanayaa, beged caanaan ku qabaysanayaa. Naag sheekh Yuusi ayaa teleefankiisa halaysay, waa baaba'ay, nafta waa iga baxay. Soomaaliya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ii salaama walaalaheeda meel walboo dal iyo dibad ku joogtay. Waa mahadsantii inta ii ducaysay. Waa caafimaad qabaa maanta, alxamdulilah. Waswaas baa iga dhacay, waswaas baa igu dhacay. Andhaha Soomaaliga i dhibay. Naagihii baan ka waswaasay, naagihii waswaas bay i geliyeen. Haddaa dhaha naagaan guursanaa, aniga jirka dhan baa i xanuuna oo waswaas baa igu dhacay oo xanuuno baa igu dhacay. Naag dhan baan ka waswaasay. Walaalayaalo, Ilaahay ha i daaweeyo, Ilaahan daawo leh. Walaalayaalo, aniga saligaan ku fadhiistay, saligaan ku fadhiistay. Naag damba dooni maayo, naagaha luuqa soo galaayo. Aniga naag waa ka faara dhaqday, naag mayaba. Walaalaheeda, inta baan ii sheegaya, aniga naag mayaba, bes waaye. Waswaas baa igu dhacay, fikri qaldan baa igu dhacday, qur-aanba baa isku wadaa. Walaalayaal, saliga baa fadhiistay. Ilaahan tooba ka tuuga ilaa TikTok. Waa idin salaamay. Arooskeediyaa faafa markaasa waa lay cooyaysta, jirka dhana idamqaaya. Haddaan shiikh wax weydin, wuxuu idhaha naag camoola aroos ama tabliiqada tabliiqada ana jirka idamqaday. Intana waxa waa musqusheedii, waa walaalayaal, musqusheedii waa musqusheedii. Inta musqusha aa isticmaala, waa musqusha aa is isticmaala.